Oo doorashadii adduunka lama arag dee wax qof intuu ku qancay uu hool u tago oo doorasho intuu ku galo hadhowdiina yidhaahdo cadaalad ma ahaynoo sibay u dhacday. Muhiimaddu marka waxa weeyaan, qofka dhaliishaa arka ama musharaxa ah, inaadeer jaanis wuxuu haystaa intaanu hoolka galin arrimaha inuu ka hadlo, bannaan uu ka istaago. Innagu waxa hadda ay ka hadlayna waa lacalla adduunkana dee adduun
Way dhacdayba, xitaa Dhulbahantaa isku laayay, way dhacday, xitaa arrinta way jirtaa in adeer waxa aan ka hadlayna waa arrin taagan.
Okay, way jirtaa, soo maaha?
Ha.
Innagu waxaynu nahay dadkii bannaanka ka joogay oo goobjoogayaashii manihi, dadkii sharaxnaa oo joogooyinkan u sharaxnaa oo la rabay inay wakhtiga ku bixiyaan oo qaabka uga hadlaysan ay uga hadlaanna ma nihin. Maxaa diiday inay intay soo istaagaan waxa innaga inoo muuqday intay u muuqan waayaan inay ka hadli waayaan? Maxaa keenay oo inay la aamusaan? Waa qodob.
Way ka hadleen ina adeer, ee ladiin joojin maayaa la yidhi, way ka hadleen ina adeer.
Inaa arde qoftii aashuun ku addamay kama hadlaye, qof idaacad soo istaagay waa hebel oo ka hadlayoo duuban oo lahayo ma haysa?
Haa, waa haya, halkaasaan kuu soo saari karaa ina adeer, waa haynaa ina
Waayo dee, waayo, waa hebel idhe dee, hebel idhe.
Ee, waa Warsangeli, waa Maxamuud Harti.
Inaa warse eeg day, anigu waxaan ka hadlayaa day eeg, Warsangeli waa qabiil meel degan, waa qoomiyad. Inaadeer madashii meesha wax lagu qabanayey iyo meeshii wax ka soconayeen, inaadeer qof ka maqan oo sidaydoo kale ah oo bannaan ka jooga hadalkiisu macnaha ma samaynayo, aragtidiisuu duulinaya iyo wixii meesha ula muuqda. Waxaan ka hadlayaa anigu dadka matalaadda innaga inagu matalaya iyo Dhulbahante dadka matalaadda ku matalaya ee meesha jooga ee sharaxan ee xilalka doonaya ee hadalkoodu qormaya ee markay wax sheegaan macno iyo saamayn ay yeelanayso. Maxaa aamusiyey? Haddii sida innaga wax inoogu muuqdaan oo aragtida aynu uga hadlayno, maxay uga hadli waayeen? Waa xaqiiqi in laysu sheego. Halkaa waxaa ka cad inaan ilma adeerayaal aysan waxba jirin. Sida innagu aynu wax u aragnana waa wax lacalla aynu falanqaynayno. Qofku hal jaanis buu haystaa. Haddii aad doorashadii ku qanacdid ama la aamustid oo hool aad geshid oo doorashadii dhacdo oo lagaaga guulaysto, adoo awalba ogaa in lagaaga guulaysanayo hadli waayey oo bannaan ka istaagi waayey, inaad eedda iyo qaladka meeshaa ka yimaada adaa dhakada ku qaadanaya. Warsangeli baan kula qabin, dadka kale oo ku ololeynayaan kula qabin, shakhsiyaddaada qofka sharaxan baa eeddaa horta qaadanaya. Haddii uu meeshaa galana, ilmaadeerayaal, wixii meeshaa ka soo baxa waa ku gowracan yahay qofku lianna
Hal mar ninka la yidhaahda Yare hortu waa nin aan dhacdhicin oo halka uu rabo taageera hadalkiisa halkuu u dhintayna anigu waxaan u gartay kulligaygana caqli baan leenahay. Yare halka halkiisa u dhimanayo madaxweynaha waxaanu ka doonaynaa haddaan reer Maaqirnahay Jamaal. Anigu waxaan ugu darayaa Yare isku tiim baana, maadaama in adeerkay aan hadalka ku matalo asaguna igu matalo, hadduu aamusina waa aamusaya. Waxaan leeyahay reer Maaqir hadday Jamaal isku raaceen, Jamaal waana matalaa. Hadduu Jamaal soo bixi waayena, ciddii soo baxda oo Warsangeli ah ama reer Maaqira ayaan ku gowracannahay, waana taageera.
Waayahay, aan dhammeeyo marka, abwaan.
Waa kula qaatay abwaan, arrintaasi waa sax abwaan.
Ii kaadsha, waxbaan wax yar baan marka caddaynaya. Anigu hadda Jamaal baan wataa, sawirkiisii baa ii saaran, taageeraanu ahay. Sida anigu wixii aan marka jeclahay baan ka hadlayaa oo qadiyaddaan jeclahay baan biibinaya oo bulshada la wadaagaya, laakiin meeshii yaa igu matalaya? Qofka aan dooranayo oo aan wax la rabo waa Jamaal. Eeg, Jamaal haddii boosashinkii aanu ka rabnay uu gabo oo uu ka soo bixi waayo, laba sababoodba uu uga soo bixi waayo. Haddii uu arko wixii inay qalad tahay oo qalad iyadoo la boobayo oo dhibdhacayo oo wixii laysdaba marinayo, intuu aamuso oo madal noo tago uu tartamo oo bannaan loo diro, taas isagaan ku eedaynayna. Haddii kartidiisii iyo aqoontii aanu ku tuhmanay boob uusan imaan laakiin laga guulaysto, iyadana eedayn mayno taas. Laakiin dee rag weligeed bay kala guulaysan jireen oo qofku waa guul iyo guuldarro, waa labadaa. Laakiin haddii uu ninkaasi aamuso oo sida inagu wax u aragno oo uga hadli waayo, ilmaa riyaal, inagu waxaynu u wadno qadiyadda uga hadalno, u biibinno, Macno ma samaynayso. Waa markan si xaqiiqa isugu sheegno, lianna waxaysan waxba samaynayn. Dee qofkii meesha lagu matelay baanan tabasho qabin oo aan hadlayn oo aan lahayn waxbaa la isdaba mariyey oo aan lahayn bahashii bannaan baan ka ahay. Waktiga harsanna waa wakti yaroo kooban.
Ah, markaa saad ku ogaan kartaan waa in isagu hadlo baad ka wadaa.
Eeg.
Eeg, anaga hadda waxaan u baahanahay sign.
Day eeg.
Waxaan u baahanahay.
Aniga eeg, aniga waxaan ka hadli karaa oo qadiyad aan ka hadli karaa oo aan la gar eeg, taageere waa ku garab taaganahay, inuu soo baxna waa ku garab taaganahay, madaxweyne inuu noqdo ummadana hogaamin karo waa ku garab taaganahay. Laakiin markuu hadlo qadiyaddu ka hadlay baan ku garab istaagayaa. Laakiin hadduusan hadlin oo uusan oran war dhibtaasaa jirta iyo tabashadaasaa jirto, bannaan baa taaganahay, de anigu dhib waxaan ugu sameeyo iyo tabasho aan jirin waxaan ugu sameeyo oo macno iima samaynayso inaan bannaan aan keeno oo idhaahdo waa la dhacay ninkii, waxbaa la wadwadaa, isagii meesha ii joogayba dee male waa la wadwadaa, waa la dhacay.
Taa ha sugi markaa, ninkaas ma hadlaye.
Okay. Haddaba ukaadi, hadduusan hadlayn oo Jamaal intuu tago oo uu isa sharaxo oo madashii uu ka qayb galo oo uu fadhiisto oo doorashadii ay dhacdo oo nalaga guulaysto oo cid kale qaadato, ilmaadeerayaalow, annagu cidna u dudi mayne, kii soo baxa baa lagu daba faylayaa. Muhiimaddu waa intaa.
Taliyaashiisa iyo taageerihiisa joogaa meesha hadlaya, dad badan baa jooga meesha, kuwaasaa hadlaya ina adeer. Haddana way hadleen qaybtood, badidood way hadleen, inta kalena haddeer xalkeedii waa lagu maqan yahay sida aan wararka ku hayo.
Maya, yaa hadlay?
Waa la hadlay niyahu, dad badan baa hadlay.
Dee waa la hadlay, af Soomaali noqon maysa, ila dadka waa la yaqaanaay, hebel iyo hebel iyo hebel baa hadlay de.
Eeg, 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 anaga kuu sheegayne waa la hadlay, laakiin haddii la hadlay Cornel Shaarub baa ugu cadcadaa oo meesha inoo jooga waa hadlay, laakiin Cornel Shaarub dib buu ka hadlay. Haddana wuxuu yidhi wax la xadayo iyo wax la isdaba marinayo iyo wax qaldan toona ma jiraan buu yidhi. Halkaa wuxuu noo
Iska daa ninkan, waa taliya, afkiisuu gabaadsaday niyahow, annaga korkeenna waa wada indho, waana ognahay meeshana waa dhex
Inaad taliyo taliyo markuu Facebooka soo gelaya baa waxa ma u qarinayna, ma TikTok wax ku qarinaya?
Maya.
War maxaan naga daayinayo.
Waa run, waa run dee.
Anu markii dhaweyto anu markii dhaweyto markaan weydiinaya halaa meesha xorriyad darro maa ka jirta?
Teeda maya, teeda kale yarow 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 inaad maya maya yara horta niyow yara inuu wax yara inuu wax fahmaa loo baahan yahay.
Dee sababahaasi ahay ma garanaysa.
Xorriyad darre maxay uga jiri weyse? Waad aragtay madaxweynihii xilka hayaaba la weeraray, waad aragtay. Niyo idinka horta maxaad nimayahow caqliga
Warda arrintaasi waa arrin qabiil dee, arrin innaga shaqaynaguma leh.
Idinku nimayahow, idinku caqliga xagguu idinkaga jiraa? Ma dhegaysan miyaa?
Maya, yarow.
Cali Daacuun habeen kasta xabadda way dhacdaa buu yidhi.
Ii kaadi, Dhulbahantaha isweeraray ama wax isku haystaa innaga maxaa inagaga jira?
Inaadeer waa kaaga jiraanoo xildhibaanadaadi nimankan iyaga tiimkan hadda meesha haysta inuu isaga leeyihi uu aaminsan yahay inaadeer.
Yarow, yarow, yare ma jiraan. Eeg yarow, ma jiraan. In adeer ma jiraan Dhulbaantay ina soo weeraray oo Jamaal handiyey ama indho guduudiyey oo walaal firdhiyo ka socda ma jiraan.
Ina dadka.
Anigu taas handadaad aqaanaa.
Horta mid baan idiin sheegayaa, orarta laba kelmadood baan idin oranayaa.
Laba nin oo ilmaadeer xildhibaanadoodii iyo waxoodii hagaagsanaya.
Ani halkaa waxbaa iiga soo Balukaadi hadda BHO BHO iPhone-ada waa dhaadheer yihiin.
Day waxoodii bay hagaagsanayaan inaadeen hadday waxoodii hagaagsanayaan innagu shaqo kuma lihin. Dhulbahanta hadday iyagu wax isku qabsanayaan iyo hadday xabad isku dhufanayaan iyo hadday guri isugu daadanayaan, waa wax Dhulbahante u yaalla, waana qabiil qabiil bayna ku qaybsadeen xildhibaanada haddii ay isku qabsanayaan.
Inaadeer, one second, waxaa idiin sheegayaa dadka Laascaano jooga ee aan isku tiimka nahay ee tiim Jamaal wata, haddaad ilma adeerayaalow aad arkaysaan, dhegeysta, haddaad arkaysaan arrinku inuu geesgees u socdo, geesgees waayaa, ma aha si dhexe.
Isilaaliya.
Haddaad arkaysaan habeenkii wax isdaba marayoo badan, dhegeysta, iga Muudka iga gal.
Israaciya.
Ha isdaad raacinina, ha isdaad raacinina. Waa taqaanaan Facebookyadiina, lifeka meesha uga qoranta waa taqaanaan. Sangeli baa tihiin, laydin tilmaami waayo.
Isku ilaaliya.
TikToka soo gala iyo wax ifahansiiya.
Isku ilaaliya.
Kaartada ila socodsiiya, aan sii quusto, awaankana aan boorka ka soo jafo. May maqlaysaa?
Lifeka isku ilaaliya miya? Lifeka isku ilaaliya.
May maqlaysaan si abwaanka
Abwaanku hadduu soo baxo ma aqbalaysaan doorashada madaxweyne?
Haa. Anigu shaqsi baan ahay. Abwaanku maantaan bilaaba boorka inaan kasoo jafo, sababtoo ah waxaan u bilaabay
Laakiin laakiin abwaanad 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 adigu waa saxsan tahay, laakiin
Abwaanadu waa saxsan tahay aniga abwaanadu saaxiib baan qabnaa.
Baaskana fahansiiya.
xisbigaaga laakiin xisbigaaga aad bay xisbigaaga aad bay ugu
Aniga anytime codkayga aan anytime codkayga aniga xalaal, codkayga anigu waa xor. Maraykan baan ka soo hadlayaa, iyo dhegaysta. Warsangeli halkaa joogow, Jamaal baan wataa, taageeraan u ahay, intaasoo sanaan soo taageeraya. Haddaa arkaysaa ninkii aan gacantiisa waxba ku jirin, ilma adeerayaal, dhowr qof oo soo gudbisa codkooda aan idinka helo si aan abwaankaygii usoo jaftafto oon Dhulbahanta u dhaho ninkaasaa imatalo. Aniga meesha ha igu mishimina inaan kana ka tago, kii kalena la waayo. Ilaa adeerayaal eber baa igeenaysaa.
Fortune, Fortune, Maxaa ka wadaa haddaan waxba gacanta ugu jirin?
Hadduuna madaxweynaha saxa ahayn oo maanta uuna wax badan oo buuran jeebka uuna ku ogeyn way ii kaadi, ii kaadi.
Dabay soo doorasho inuu galo uma diyaar garoobin, isma sharaxin.
Doorashada laftirkeeda haddii
War in adeer, doorashada maxaa lagu galaa? Doorashada xildhibaanadii baa lagu galaa.
wakaa
Muxuu isu sharaxay?
Xildhibaanadii maanta isagaaba isku xabadaynaya.
Muxuu isu sharaxay?
In adeer
War barta
Muxuu isu sharaxay?
xildhibaanadii
yani kale hadlo qaybsano qaybsada Dooda qaybsada.
Xulla ukaadi, xulla ukaadi, xulla ukaadi. Doodan waxaa waaye annaga Jamaal baa wadanaa, doorashadana wuu gelayaa, haddana wuu ku howlan yahay, waana musharax.
Marka Yare wuxuu leeyahay ninaan waxbaba haysan oo xildhibaano haysan baa ku dul dhibanaysaan miyuu leeyahay iskaga taga Jamaal.
Dhegeysta. Maya. May ii kaadi. Musharaxa noo dooran oo
Anu horta Jamaal baa watay, laakiin jaranjarada maantaan ka degay, been idin ma sheegayo.
Maya.
Dee annaga hadda anigana yaraaba iga dejiyeyba.
Yow nacas baa tahay, maxaad uga tegaysaa? Fiiri, fiiri, fiiri.
Yaraaba iga dejiyey hadduu yidhi xildhibaanadii gacan kuma hayo Jamaal, hadduu yidhi haddaan tareenka ka degay anna.
Fiiri.
Ninaan waxbaba hayn baan u dhimanaynaa wixii yaqaanaa miya?
War xoolaa tihiine tareenka maxaad uga tegaysaa? Fiiri, waryaa, waryaa, maqla, wo mallay maqlaa,
War ukaadi, ha ka degin, ha ka degin, ha ka degin.
Oo B H O laba wiig hor baan ogeyn taase.
mallay maqlaa. Anigoo afka Maxamuud Harti ku hadlaya niyow oo matala, anigoo afka Maxamuud Harti ku hadlaya oo matala, inaa adeer haddii meeshaas sida ay hadda wax ku socdaan oo Xoosh iyo Xasan Shiikh ay ka rabaan oo ay caddeeyeen oo dadkii meesha jooga ay cad cad
Annaga Xoosh iyo Xoosh iyo Xasan Sheekh maxaa naga galay? Xoosh iyo Xasan Sheekh aniga waxba
War iyagaa maamulo meesha niyow, iyagaa
Xoosh iyo Xasan Sheikh awalba
igama gelin.
maamulo meesha.
iyagaa watay bahasha haddeer maxaa u diidaysaa?
Ninkan waa tiim, waa tiim waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud waad ogtahay tiimka inuu ku beeray.
War meesha war isku qaylinina ee may maqlaysaan?
Hadday labadaa nin soo baxaan bahasha dabageed bay noqonaysaa oo kale.
War horta may maqlaysaan? War horta may maqlaysaan?
Maya, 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 yarow hayse
Madaxweynaha ku
Taasi waa
casilo.
jirtaan.
Xoosh, taas waa
Dee muud
Jamaal
excuse waaye.
kala gala.
Yarow yarow haddii
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa maqlaysaan meesha?
federaal haddii ay wadato oo arrinta federaal jaangoynayso oo ay rabto inay masiirka iyo dhaafiso Jamaal meeshii ku ceeboobinay hadda xasaanadda hadhigo ha yidhaahdo Warsangeliyo booska waa idiin bannaan yahay, annagu war cad baan naqaana.
Maya, ee fiiri Jamaal, dowladda federaalka ah way wadataa oo wuu la shaqeeyaa oo Jamaal waxa weeye imaqal, fiiri imaqal, Jamaal wuu
War nimayo bal ayrifoonada iska saara oo bismillaahi raxmaani raxiim.
Dee adigii baa adigii baa toban nooc u hadlaye.
la shaqeeyaa dowladda. Imaqal horta ilma adeerayaalow.
War war ismaqalo.
Maya dee in adeer Aarankan baa hawshaan wadatay. Warnimayo waxba ma ogiina, dadka waraysta nimayo. War Warsangeli ha iska qaylina.
Horta ani in yar ismaqalo, aniga ismaqalo in yar idaaya bilaa caleyk.
Oray wax ma idiin sheegaa? Culimada wax ma idiin sheegaa? Runta ma doonaysaan? War meesha ta federaal baa wata, wixii federaalkaasu ay nimanka federaalka ka yimi wixii ay sameeyaan baana ka soconaya.
Nin Maxamuud ka wax noqota in adeer faham bahasha dowladda inay soo gaarta lama rabo.
Wax kaleeto kama jiraan. Been yaan la isugu sheekayn.
In yar magaciisa ani time inaad
In adeer dabageed buu noqonayaa, dabageed oo kale uu noqonayaa in adeer.
Aamina niyo, aamina, aamina adeer, aamina.
Annagu arrintaa waa noo darsan yahay.
Yar caawa dhan fuusta dabageedu wataa warta way
Dabageed oo kale uu noqonayaa ninka meeshaa laga doorto.
Abwaanka la iska abwaanka lagu daba
dhammaantiin.
Oo kaalay
faylo, abwaanka la raaco.
Wallaahi inaanan aaminayn nin qadiyadda Warsangeli aan meel geynayno jeebka ku wato wallahi aanan aaminaynin.
oo kaalay haddii inkaadi haddii Jamaal haddii uu soo baxo inkaadi yarow Jamaal haddii uu soo baxo oo madaxweyne uu maamulka ka noqdo, Warsangeli dhinac buu isu raacayaa. Haddii ninaan Jamaal ay soo baxana dabageed buu noqonayaa miya?
Niman abwaanka wax ma idiin sheegaa niyo Jamaal jamaalkiina maaha, abwaanka la taageero.
Maya, in adeer haddii nin Warsangeli oo macnale uu soo baxo waa ogolahay in adeer, laakiin abwaanka iyo Firdhiye
Wasalaamu calaykum. Waxa kale ma jiraan.
Hala waasho, hala waasho, hala waasho.
waan ognahay meeshay noo wadaan in adeer.
May maqlaysaan? Hala waasho. Warsangeli marna hadhow waa midaysanahay, marna hadhow hebel baana midaynaya, marna hadhow hebel
Fiiri, ani kuma dhigni in adeer, kuma dhigni micnaha Jamaal keliya.
Haye. Yaro waa shakisan yahay. Yarow, shakiga wuxuu kaaga baxaya caawan kuu sheegayaa. Dadka halkaa jooga waxay dhageyso.
Baan taageersanahay.
Yare ma shakisana, yare shakhsi buu rabaa, ma rabo dowlad, hal qof buu rabaa.
Yare maya yare maya waa shakisan yahay. Yare waa shakisan yahay.
Haa hal shakhsi
Yarow.
War dadka kani niyo dowlad ma rabaan.
buu rabaa.
Dadka kani waa wada qofaan caashiqay, qof bay wada
Dowlad ma rabo yare, shakhsi buu meesha ku
Dadkani dad dowlad iyo system raba maaha.
jeclaadeen.
Shaki.
Maaha, maaha.
System ma rabaan, maamul ma rabaan.
Wallaahi waa shakisanahay, wallaahi.
Ismaqalo wadaani.
Dadka kani waa eeg
Wallahi waa dad
Horta ban yar la xishood in yar.
Warsangeliyow, qof baa iska jeclaanaysaan weligiina, qof baa jeclaan jirteen beri
Haye, kulligiin wada
Cali
horeto, saasay ilka
hadla hal mar.
Cali dablo, Cali dablo deeqada siinaada.
jiir u jeclaadeen.
Hal mar aan kulligeen wada hadalno.
War qof la jeclaadaa ma soo baxo ilmaadan jacayl qof iska daaya, maamulka dhinac ka qabsada, dhexdhexaad noqda niyo, naga daaya buuq.
Dhegeysta, hal mar buudka kasoo wada baxa inaan waalano si loo ogaado inaan waalne Cali Dable, inaan waalano si loo ogaado, hal mar buudka kasoo wada baxa.
Maya yar horta deeqada siiya amrin deeqada siiya markaas
Een,
Hortuule anagu ma waalan, waxa waa
Hala waashaniyo, maxaa qaldan?
horta deeqada siiya intayna waalan deeqada la siiyo.
Caadi hala waasho.
War waxaa horta waa salaam dhammaantiin.
wixii iskaga khaldamay.
Abwaanada dabad aad baan ku salaamaya gaar ahaan. War horta niman yahow, meesha waxaanu 1000 erge ka badan baa tagtay.
Kaa qaad hal.
1997 8kii Garowe 17 bayna ka tegey, 27 sannadood baynu qabla siyaasadeed ka dhiganay halkaas. Maba qoomaynayno, khasaare badan baa ma jiraan milanaya. Haddii wax ka tageen maba qoomaynayno. Inaynu ku kalsoonaano kunka ergada ilaa shacabada noo tegay oo weliba update-ka ah ee ma taqaannaa habeen walba kan ku update garanaya tiktokerada iyo kameramanada iyo wariyayaasha iyo siyaasiyiinta iyo abqariyada iyo isimada intaba leh. Horta inaynu kalsoonaano aan isku dayno. Kow, tan labaad, horta meesha nin durbaanta ilaaq dalbay siyaasad wey baa ka jirta meesha ee qof jeclaysi iyo hebel hadduu soo baxo iyo haddaanu soo bixin, laazim waxaa lagu qasban yahay qofka soo baxa in la taageeraa.
Haddii aan la meesha wixii ka soo baxaba lagu
Laakiin CCBO, laakiin meesha tan waxaa ka muuqata Warsangeligu inay qof iska jeclaanayaan bes.
Maya, way dhici kartaa.
Laakiin aan meesha qadiyad jirin.
Amba dad murashax baa wataa, laakiin murashaxa hadduu
Hebel hadduu soo bixi waayo Warsangeli waa tageen, hebel hadduu soo bixi waayo Warsangeli waa tegayaan baa qaarkood jira.
Maya.
Ma fahamtid?
Maya, eeg, ma taa ma noqonayso, laakiin haddii la
Marka meesha tan adeer, meeshan adeer qof jeclaysi kama jiro. Dowlad baa lagu dhisayaa.
Maya. Anytime on yar inta
Hadduu soo bixi waayo, hadduu soo bixi waayona kii soo baxaana matela anaga.
Anytime ma saas xaqiiqdu noqonaysaa. Waxaan ku horta
Taa ilaa taa la aamino oo baashu ma hagaagayso. Haddii kaleto Wasalaamu calaykum.
ma ina yar iga dhacday, aan ka dhacay.
Anigu waa aaminsanaa taas.
Haddii kale saacaddan laga bilaabo Jamaal baanu kasoo horjeedsanaynaa. Jamaal wax alaale iyo wuxuu soo baxayana ma jirtoba. Maxaa ka shakaysa?
Cali
Qabiilka ka daaya, qabiilka.
Meesha tan waa la tegey, waxbaa la qaybsanayay.
Kale taamoodinina inaan TikToka la isticmaalo. Dadku TikTok ay dhegaysanayaan. Abwaanku waa TikTok.
Waa su-aasha weydiin lahaa.
Bilahi talaa wuuna dhegaysanayaa.
Hadda tegey.
Hadhowna 39 digrii buu wareegayaa.
Cali Dabla.
Muxuu wareegi waayey? Soo yaraaba wuxuu ku leeyahay dad macna.
39 digrii buu wareegayaa, xildhibaanadana guri buu ku xiranayaa.
Wadamu magal cabaar.
SSBH habar ii
SSBH oo bahashan mid muud gasho ma aheen.
BH abwaanku hadduu TikToker yahay oo TikToka dhegaysanayo, abwaan ina adeer madaxweyne ku-xigeen waa la matashaa. Jamaal hadduu soo bixi waayo, Jamaal baan wadanay. Hadduu Jamaal soo bixi waayo, meesha adaa nagu matala, reerka isku hay. Wabilaahi towfiiq.
Maya, aniga waxaan rabaa
Maxaa abwaanku ma JB buu nagu daawanayaa?
Maya.
Abwaanka GB buu samaystay.
Maya, wuxuu rabuu daawanaya, laakiin anigu waxaan rabaa ninka Jamaal taageeraya
Maalin kastana waa ina daawadaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri 39 digrii buu wareegayaa habeen kasta, habeen kasta xildhibaanada.
Maya, de eeg, dadkii baa qayb waxay iska dhigayaan Jamaal keliya inay taageerayaan. Waxay ku leeyihiin haddii Jamaal la waaye qof macnale meesha aan geysano.
War maya, ilma adeerayaal.